Puntland waa nabad weeye, waa degan tahay, wax shida iyo wax shaqaaqaha ka jiraan ma jiraan. Dalku dhan kasta markii laga eego, anaga niyadayadu waa wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dhibta keliya oo ka jirta waxaa weeye waa abaarta. Iyada Ilaah baa keenay, Ilaah baana ummadda abaarta ka saari kara. Ilahay waxaan ka rajaynaya ummaddan inuu soo qaboojiyo, ummaddan khayr qaba una siiyo. Iyada lafteedana dadaalkeeda waa ku jirnaa, hadday noqoto culumo, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dowlad.
Dhinaca ammaanka oo kale markaan u leexano, bal ka waran xaaladaha.
Galgala waa la socotaayo, Oktoobar 1deedii 2014kii dagaalkan bilowna weli waa uu socdaa buurta, waana ka guulaysanay, waana wadaynaa ilaa inta qofka ugu dambeeya shabaabihii laga saarayo dalka Puntland. Dhowr jeer waa la socotaa inay dalka soo weerareen, waatay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad intaba ay yimaadeen iyagoo dhowr boqol, 700 iyo in ka badan kor u dhaafaya. Ciidamada geeskayaasha Puntland ayaa difaacay, qaarna waa dilay, qaarna waanu haynaayo, dee xabsida ayay ku jiraan. Maxkamad baa la hor keenay, wixii waajibkaada waa la marsiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan kale oo Daacishta ah oo jooga buuraleyda bari ee Qandala iyo eryadeeda, waa la socotaan, magaalada ayay muddo yar haysteen oo kooban ay qabsadeen. Dabcan haddana ciidamada geesayaasha Puntland ayaa tegey ka saaray. Qaar badan oo maxaabiistana waa haynaa oon ka qabanay, qaar badanna waa laga laayay. Haddana farxadkoodii ayaa lagu daba joogaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa iyana lasoo afjaro waqti aan dheerayn.
Waxaa jira magaalada Boosaaso weeraro ay ka geysteen ururadaasi, mas-uuliyiin lagu dilay. Arrimaha maxaa laga qabtay?
Waa la socotaan, wax badan baan ka qabanay. Dadkii fuliyey dilkaas qorshaysan oo hadda aan ka hadlay oo ahayd inay magaalooyinka dib ugu soo laabtaan, waa qabanay qaar badan oo kamida. Waa la socotaan, tibiyada la keenay iyagoo qiranaya in ay dadkii dilalkaas fuliyey ay yihiin. 7 ka mid ah waa xukunay, hadda racfaankii bay sugayaan. Dabcan marka dee waajibku wuxuu ahaa qofkii dil geysta, annaga xukuumad ahaana saaran waxay ahayd in dadkii dilkaa geysta lasoo qabto. Waa soo qabanay. Wixii kale oo aanu tuunkaas ku jiro oo waa wadaynaa insha Allah Ilahay idankii. Waan soo bandhignay oo dabaad aragteen kuwii ka dambeeyey in badan kamid waa lasoo qabtay, waana la xiray, waana la xukumay. Kuwa badan oo kalena waa rajaynaya in lasoo qabto insha Allah.
Muddada aad xilka haysay ee 3 sano ahayd waxaa la xukumay dad badan oo Al-Shabaab ah. Maxkamadda darajada koowaad iyo tan labaadba way mareen, saxiixaagaa ka dhignaa. Ma jiraan wax dila oo lagu fuliyey?
Way jiraan dad idin lagu fuliyey, dad kala dilay laba qof baa kamid ah anigu intaan ogahay aan la socdo. Kuwa hadda xukumanna oo dilka ku xukumanna insha Allah markii processkooda soo dhammaado tallaabadii ku habboon dowladda way ka qaadaysaa insha Allah dilaa.
Maxaabiista Suuj iyo Garmaal qaar da'dooda ayaa yarayd oo dowladda cafis bay u fidisay, qayb kalena maxkamaddii ugu dambeysay ay mareen. Waxaa nagu maqaalo ah bishii dhammaatay in maxkamaddii ugu dambeysay ay dil ku xukuntay. Bal xaaladdaa ka war.
Waa run, qaar ka mid dhalinyaray ahayd oo ilmo yaryar oo 14 iyo wixii ka yar, ilmo yar 14 sano jira anagu ma dilayno, dhaqancin bay u baahan yihiin. Xabsiyo ku habboon oo aan Puntland ku oolin oo dee loogu samayn karo training iyo dib u habeyn iyo Qaramada Midoobay ayaanu ku wareejinay iyaga. Ha, waa Elman oo Muqdisho ku taalla, iyada ayaa marka dee leh facilitieskii lagu tababaray lahaa diladyadii ilmaha in xabsi weyn lagu hayo oo ay dad waaweyn ay xabsi kula xiran yihiin. Kuwa lamida dhaqan celintaas Puntland laga suubiyo oo ay hadda UNICEF la yidhaahdo ay barnaamijkaa fuliso, wayna wadaa hawsha iyada ah. Wixii hadda ka dambeeyana Puntland unbaa lagu hayn doonaa, laakiin maadaama hadda aanaan facilitieskaas lahayn amase adeegaas, waxaanu ogolaanay in UN-ku ay qaado. Kuwa waaweyn oo la xukumay oo dilka ku xukuman, dabcan wixii ku habboon waa tallaabada ku habboon laga qaadaya. Racfaankii ayaa dhammaaday dhowaan.
Dhalinyarada lagu eedayo inay Al-Shabaab yihiin ama ay Daacish yihiin ayaa waxaa la dhahaa muddada baarista ay marayaan waxay la kulmaan tacadiyo. Arrimaha noocaas ma kur gashay?
Marna ma dhicin, saxna maaha, mana la ogolaanayo wax tacadi la yidhaahdo iyo jirdil qof laga sameeyo waxa la yidhaahdo inuu hadlo, dee sax maaha. Amarkaasna way qabaan ciidamadu, ciidamadina waa u tababaran yihiin. Ma dhacdo, sababto waxa weye cid kastaa ma baarto arrimaha Al-Shabaab. Dad gaar ah oo hawshaa qabta ayaa jira, ama ha noqdaan ciidamadayada nabad sugidda ama ha noqdaan booliiska. Waana yani la weydiiyaa qofka in la jirdilaya in kale. Ma dhacda hawshaasi, mana aqbalayno. Sababto waxa weeye anigu ka madaxweyne ahaan inaan qof islaam ah oo aan dembi lahayn oo dembi aan gelinin oo waxba dilinin inaan saxiixayga ku dhinto oo gardaro lagu dilaahay sax maaha. Sababto waxa weeye adduun iyo aakhirada anaa wax laga weydiinaya, mana aqbalaya anigu, mana dhacdo, waana ka taxadarnaa arrinta iyada ah.
Madaxweyne, qodobo ka mid a dastuurka Puntland waxa uu ogol yahay in qofku uu fikirkiisa hadli karo. Mararka qaybtood waxaa dhacda qof fikirkiisa ka hadlay ama wariye soo jeediya barnaamij markaas taagan Oo u arko inay habboon tahay in laga hadlo inuu xarig mutaysto. Marka qodobadaasi miyaysan, madaxweyne, ahayn kuwa ka hor imaanaya Dastuurka Puntland?
Faadumo, horta weriyanimada iyo journalism waa la bartaa. Maaha qof walbaaba inuu microphone inta la ordo wuxuu doono ku hadlo. U malaynmayo maamul iyo dowlad uga dabacsan saxaafada inay jirto dowladda Cabdiweli ee hadda jirta. Annagu qofna fikirkiisa kuma maagno. Inta dowladda wax laga sheegaya, inta dowladda la caayaya, inta waxbaa la qoraya, annagu mana dabagallo, mana dadka daba orodno, afka ma qabanno. Laakiin waxaan rabnaa wixii saak intaas soo dhaafta oo ah kicin bulsho iyo dad u adeegaya siyaasado kale iyo arrimo kale oo aan wixii sax ahaan sheegayn oo si objective ah aan uga hadlaynin wixii jiray, laakiin ka shaqaynaya kicin bulsho iyo incitement of violence wax la yihahdo adduunka looga yaqaano. Lama ogolaado dee, meel waxaas laga ogolaada ma jirto. Bulshada in la kiciyo, la yihahdo kaco, kaale dagaalamo, dhagax tuur oo dhibaato sameeya la yihahdo, cid ogolaanaysa adduunka ma jirto. Waa law nidaamka waxay ka hor imaanaysaa, law and orderkii ka hor imaanaysaa, dowladnimada ka hor imaanaysaa, burburintii iyo dee qarannimadii iyo dowladdii in la iyo nidaamkii la burburiyo ayaa imaanaysa. Taas lama ogolaan karo. Laakiin wariyuhu inuu wuxuu jira sheego, inuu hadlo, in si objective uu wixii jira oo saxa oo dhexdhexaadnima, neutrality wax la yidhaahdo, uu uga hadlo, dowladda Puntland mana diidana, aniguna ma diidani, cid diidanana ma jirto.
Laakiin dee wariyaal uun maaha dadka la xira, dad caadiya oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo kulli baa jira.
Oday aan xirayna ma jirto, siyaasi xirayna ma jirto. Hal nin oo hadda Shabaab la shaqaynayey oo ninkan waas loo xiro Nabadon Xarago la yidhaahdo, ee dadka noocaasa oo nimanka la xukumay oo arkayseen qiraalka hadlayay, inta xabsiga ugu tegey yiri isla soo musawiray, aan weliba aanan u malaynayo inuu dee fariin dirayey, Shabaab uu ka tirsan yahay, waan shaqaynayaa ee arkay inay ahayd baan u qaadan, anu wax kaloo maan qaadan karo. Sababta waxa weeyaan, muxuu qof dad laayay oo dad ehelkii uu ehelkoodii uu joogo ay taagan yihiin oo aabbayaashood la laayay oo walaalayaashood la dilay, oo inuu inta xabsiga tago yiraahdo nimankan waa la jirdilay, dembi ma laha inuu yiraahdo, de waa dembiile, sida dembiile kale maxkamad baa la keenaya, sharcigaana la waafajinaya. Dadku dad xor weeye, waxbay saxayaan, waxbay noo sheegayaan, si toosna waa iigu sheegaan, si dadbana waa iigu sheegaan, mana dabagallo. Hal siyaasi aan xirnayna ma jirto. Kuwii shalay halkan joogay oo 20-ka bilood mushaharka aan bixinin baa idaacadaha ka hadlayay. Cid dabagashay maad aragteen oo wax ka sheegtay?
Madaxweyne, waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay madaxweyne ugu da'da yaraa ee qabta xilka Puntland. Muddadii lagu doortay sida Farmaajo oo kale dadka kuu soo dhoweeyeen. Marka saddexdaas sano maxaa ku qabsoomay?
Runtaan waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa in wax badan aan qabanay inaan la sheegin, aysan miidiyaha aysan aada u soo gelinin. Dabcan waxa weeye anigu niyadsame baan la imid. Waxaan is leeyahay markii niyadsamiya dadaal haddii la isku darana, dee intaasun wey, wixii kale dee awoodda Ilaah bay ku xiran tahay. Laakiin wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan wax badan ka bedelay wejiga Puntland ay leedahay. Kaabayaasha dhaqaalaha ayaa anugu xoogga saaray. Jidad ha noqoto, garoomo diyaarad ha noqoto, dekad ha noqoto, biyo ha noqoto, hay-adihii iyo haykalkii dowladnimo, institutionska dowliga ha noqoto, dhismayaal ha noqoto. Magaalada Boosaasood maanta aan joogno intaan imid 12 jid baan ka samayna 3 sano aan joogay. Waxay ahayd marka garoomadii baa socda oon rajaynaynaa kii Garow hadda Boosaaso waa dhammaaday, Garow waa gabagabo, Gaalkacyo waa bilaaban doonaa. Mashaariic baan u dalbanay Buuhoodle iyo Baran iyana oon rajaynaynaa oo mashaariicdii qaarkood hadda dowladda Sacuudiga, dowladda federaalka codsatay ay noogu jiraan. Jidadkii baan wadnaa, kii Gaalkacyo Garow u dhexeeyey, Daahir Ceerigaabo ayaa meel fiican maraya, kii kuwii wadaagsin, kii area Garowe oo iyana aanu rabno inaan bilowno dhowaan, kii aan dhagax dhignay hadda oo Bandarbeyla iyo Qardho, mid hadda aan daraasadiisa samaynayno African Development Bankna aan ugu bandhiganay oo ah jidka Qandala iyo udhexeeya iyo Boosaaso. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaan rabaa anigu meesha isbedel baan rabaa wadanka. Haddii aan la helinin isbedel kaabayaal dhaqaale, xoogga ayaan saaraya inta waqtiga ka hartay. Insha Allahu waan rajeynaya isbedel badan intaas inaan ka samayno. Waxaan isbedel ka suubinay haykalka dowladnimo, institutionska dowliga. Inta dhisme inta aan joogay aanu dhisnay oo wasaaradood ama hay-adood, dee dadku dad Garow jooga markhaatiga ka yihiin, waana tegi karaanoo dee wax la taaban karo oo laleeyahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan weeye. Waxaan ka horkoobi karnana maaha. Waxaan dacnay inaan isbedel ku sameynay reformka shaqaalaha, ciidamada, Hadda barnaamijkii FMIS-ka la oran jiray, Financial Management Information Systemski, ayaa hadda la socotaan, yani oo weligood aan ka hirgelin Puntland ayaanu ka hirgelinay in budgetka lagu dhaqmo, in qarashka baxaya uu yahay mid sharci ah, sharciga waafaqsan. Waana hirgala sanadkan oo bilowgiis waa la socotaanoo adeeg badan baan kala kulanay bulshada uma baranin.
Madaxweyne, sanadkii tegay 2016 waxaad si furan ula xisaabtantay wasaaradahaaga, dadkana waa la wadaagtay, laakiin si furan ulama aadan wadaagin wixii ka soo baxay musuq maasuq. Sanadkana lama xisaabtamin. Su-aasha kaloo raba inaan ku raaciyo, waxaa jira guux ah isbedel inaad ku samayso golahaaga xukuumadda.
Dadka in lala xisaabtamo oo bulshada la hor keeno oo ay ayagu hadlaan waxa la qabtay, wasaaraddu qabatay, waxa u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, waxa qorshahoodu yahay sanadka soo socda. Hadda waxay ahayd bishan lasoo dhaafay February 26-keed, 27-keed, 28-keed inay dhacdo. Intii ay u baaqato waxa weye howlahan u jooga Boosaaso, Garoway ahayd inay ka dhacdo barnaamijkaasu, maadaama laanihii madaxweyne ku-xigeenku halkan aan joognay arrintaas ma hirgelin, ma suurtagelin, laakiin waa rajaynaynaa. Arrintaas sida ku saabsan dee isbedelku dawligaahi mid suuqa laga sameeyo maaha iyo makhaayadaha. Dadka iyagu wax jecel yihiin de iyagaa jecel, laakiin dowladdu waktiga ku habboon iyo tallaabada ku habboon iyo isbedelka ku habboon waktigeeda ayay qaadaysaa. Marka su-aashaas anoo kama jawaabi karo oo ah dee waxaa la rabaa, waxaa la damacsan yahay, de waxaas warka suuqa weeye, markay soo baxdaan arkaynaa.
Kalluumaysatada waxay ka cabanayaan maraakiib waaweyn aan la sheegay in Puntland siisay ogolaansho, kamana iibsadaan kalluumaysatada. Habkay u kalluumaysanayaana waa casri. Marka maxaa faa'iidaa inoo ku jira kalluumaysatadan cabanaysana sad u aragtaa cabashadooda?
Waa mahadsan tahay walaashay. Horta kalluumaysiga waxaan rabnaa anagu badda Puntland lagama kalluumaysan karo lama oran. Waxaa la yidhi badda Puntland waxaa looga kalluumaysan karaa si sharci ah. Waxaan diidana waxaa weeye kalluumaysi sharci darro ah oo dhibaato u keenaya baddeenna, xaalufinaya, isticmaalaya qalab aan la ogolayn. Waxaa la yidhi maxaa maraakiibta boosta loo keenay? Waxaa loo keenay dadku inay arkaan transparency wax la yidhaahdo, aanaan waxba qarin annagu. Waa la keenayaa, waa la arkayaa, waa la fuulayaa. Tariifadii baarlamaanku gooyey oo sharciga ahayd ayay bixinayaan. Waxa aan diidanahay maaha kalluumaysiga sharciga. Waxaan u tegayo oo meel walba waxay ahayd in baddeenna aan u helno maalgashi kow. Marka dadkan qaylinaya oo leh onaga in badanoo ka mid ihi inay tahay kuwii ahaa horgalayaasha sharci darrada ku keeni jiray Iiraaniyiinta iyo Yemeniyiinta way waxaa qaylinaya dadkii bulshadii reer Puntland oo saxda ahayd ma aha. Waxaan rajaynaynaa in la helo maalgashi khayraadkana dabiiciga oo ah warshado barosaska kalluunka sameeya. Wayna imaan doonaan, waana arki doontaan waqti aan dheerayn. Wasaaradda kalluumaysiguna kolley wixii macluumaad oo dheeraad ayadan siinaysaa in shabaakadaha qaarkood in inspectors la saaro maraakiibta eega waxa sharciga lagu siiyey xaashada ugu qoran iyo waxa ay guranayaan wax isla inaysan yihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye war dalka ha laga ilaaliyo xaalufka iyo jariifka iyo maraakiibta sharci darrada ah. Laakiin dabcinuhu ma aha in kalluunku iska yaalee, ilaa kalluunka hataa waqti leeyahay waa dhimanaya, soo ma ogin ya. Marka waxa weeye kalluunka in si sharciga loo kalluumaysto, dowladduna og tahay, tariifadii baarlamaanku dejiyo sharciga ahaydna la qaado, horgalayaal iyo dad tuugaahina iyo maraakiib iyo dooma ay wataanna aysan khayraadkeena guranin.
Dowladdaada cashuur bay qaadaa, weliba waxaa la sheegaa inaad cashuuraha beriga iyo kuwa kaleba aad si hagaagsan u fariisiseen. Haddana waxaa dhacda in wasaaradaha qaybtooda ama ciidamadu ay mushaharka waayaan. Maxaa sababay arrintaa?
Hal waan kuu sheegayaa, miisaaniyadda Puntland waxay ku dhisan tahay canshuuraha beriga xoogaa yarka dekada ka soo gala. Dowladduna kharashaad aan lagu talagelin mar qaarkood ay gashaa. Waxa aan dagaal galayno oo Galgala iyo Qandala iyo Garacad iyo Suuj iyo Garmaal iyo Gaalkacyo, waxa kharash baxaya, waxa rasaas socota, waxa shidaal, waxaa la yidhaahdo dayactir, waxaasoo dhan wax dowladda ku tala gasha maa, oo wax yimaada mararka qaarkood imaanaya weeye. Waxaa weeye annaga muhiimadda koowaad waxaan siinaa ciidamo. Miisaaniyadda 170 ciidan bay ku baxdaa. Way hadli karaan matalan wasaaradaha qaarkood oo kale mushaarku ka daaho, laakiin ciidanka ana waxaan isku daynaa in ay mushaarkooda helaan, weliba waqtigooda ay ku helaan inta badan. Marka arrinta laftigeeda marka buubunis baa ka jira oo wax oo saxa maaha. Ciidanka maaha inaan mushaar siino, mushaar baan siinaa badidood qaarkood inta dee shaqaynayso tirada badan oo buuraha iyo meel walba saaran. Waxaanu siinaa mushaar, waxaanu siinaa gunno, waxaanu siinaa raashin, waxaanu siinaa dry food. Haddana waxa ku baxa waxaas kaloo kharasha oo dhiba oo joogta ah. Adduunkana deficit waa jira mararka qaarkood, dowladdu dakhligeeda iyo kharashkeedu isma lahaan karo oo Dadaal inta tabartaya ah. Haddana barnaamijka hadda aan kuu sheegay ayaa dowladda ka hirgalay, IFMIS-ka la yidhaahdo, in budgetka lagu socdo, in dadkuna ay mushaarkooda si joogta ah oo waqtigeeda ah ay helaan.
Soomaaliya waxaa ka dhalatay dowlad cusub. Mararka qaybtooda waxaa imaan jiray khilaaf Puntland iyo dowladda federaalka. Marka maxaad ka filanaysaa, rajo intee leeg bad xiriirkaasi inuu wanaagsanaado?
Waa soo dhaweynaynaa. Puntland mar walba niyad wanaag bay kusoo dhaweysaa dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay raadinaysa weeye. Waxay wax badan u hurtay Puntland oo ciidan iyo calaf iyo xoog iyo dhaqaalaba ku bixisay in dowladnimada Soomaaliyeed la helo. Wiilashii Garowe ka tegey ayaa Xamar tegey oo calanka geeyey, Muqdisho ka taagay. Garowe iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo agreement iyo waxaasoo dhan waxay ahayd dowladnimo la raadinayay ahayd. Waxaan rabnaa marka hadda dowladda cusub oo dhalatay, walaalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay, wanaag badan baan ka rajaynaynaa. Niyadsamaan kusoo dhaweynay. Nin aan si gaara saaxiib u nahay weeye, waa la socotaan, waa wada shaqaynay, in badan baan wada shaqaynay, iyo Xasan Khayre, ra'iisul wasaaraha cusub, iyo kabinetka ay soo dhisi doonaanba, intaba khayr baan ka rajaynaynaa iyo inaan si dhow wada shaqayno wanaag Soomaaliyeed. Nina nin guriisa ka shaqayn mayo. Waxaa laga shaqaynaya waxaa weeye waa wanaag Soomaaliyeed iyo dowladnimo iyo qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed inay soo laabato. Annagu diyaar baan u nahay, niyad wanaag baan kusoo dhaweynaynaa, iyana sida kale aan ka rajaynaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga CCVO.